Xuska maalintan caalamiga ee ka hortagga saameynta daroogada ayaa waxaa lagu qabtay magaaladani Mombasa, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, uuna ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita oona tartamaya xilka barasaabnimada ee soomul goboleedka Mombasa, Cabdisamad Shariif Naasir. Waxaana sidoo kale munaasabadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday hay-adda qaran ee la dagaalanka daroogada ee Kenya ee NACADA, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin matalayay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ka hortegidda saameynta daroogada. Dadkii ka qaybgelayay munaasabadan xuska ka hortegidda maalinta caalamiga ee daroogada iyo saameynteeda ayaa waxa ay wadooyinka magaaladani Mombasa ay kusoo mareen olole ay bulshada ay ku wacyigelinayeen. Gudoomiyaha hay-adda dhaqan celinta iyo ka hortegidda mukhaadaraadka ee Reach Out Center, Tayib Cabdiraxmaan, ayaa waxuu inaga warbixiyey ahmiyadda ay maalintan ay leedahay.
Kazi yetu ni kuweza kufikia jamii na kupatiana njia mbadala ya wale waliotumia madawa ya kulevya kurudi katika ile hali ya kawaida. Leo ni siku ya Umoja wa Mataifa kuweza kufikia ndugu zetu jamii, kuwaelimisha na kutathmini yale mambo ambayo tumefanya kama jamii na kuweza kuwapatia njia mbadala kuweza kurudi katika ile hali ya kawaida. Lengo kuu la hii siku ni kuweza kushujaisha jamii na kuwapatia nguvu kuwa inawezekana, na pia familia waweze kuwaleta ndugu zao, dada zao, watu wao karibu, wasiweke mbali. Ndio hivyo tunasema support don't punish.
Gobolkan xeebta ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay saameynta xooggan ay ku yeelatay isticmaalka mukhaadaraadka. Waa kan mar kale Tayib Cabdiraxmaan oo sheegay in wacyigelinta iyo ka hortegidda mukhaadaraadka si weyn looga dareemayo gobolkan, haatanna hoos u dhac uu ku yimid dadka isticmaali jiray mukhaadaraadka.
Kwa sasa hivi tunasema katika tathmini yetu tumeweza kuthibitisha watu wamefikiwa na wanaipata huduma. Kuna wale ambao walikuwa hawajafikiwa kama wanawake, tumeweza kuwafikia zaidi na kuweka katika rehabilitation na tunawaleta katika ile hali yao ya kawaida.
Magaaladani Mombasa ayaa waxay ka mid tahay meelaha uu saameynta badan uu ku yeeshay isticmaalka mukhaadaraadka, iyadoona xuska munaasabadan magaaladani Mombasa lagu qabtay ay macno gaar ugu fadhido reer Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.